Aad baa umahadsantihi Sahal Cable. Ciyaar adag baa ciyaarnaa maanta oo meenaya. Waxaa la ciyaarnaa degmada la dhaho, waxaan filayaa inay tahay Shaxda. Isdiyaarinteena aad ba u fiicneed, aad baa u almiteenay. Dadkiina deegaankana si fiican bay noo soo dhiirigeliyeen. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan si fiican u ciyaarna galabta. Horta aad bay u mahadsan yihiin dadkii ka dambeeyey ina deegaanka Sheerbi lagu casuumo koobkan. Aad bay noogu mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan mataqaanaa deegaanka magaciisa kor u qaadno. Martigelinteena aad ugu faraxsanahay, dee aan noqono dee dad la martigeliyo aad u sharaf badan. Seerka aan adigeyna walaa aad buu fiican yahay. Si fiican baa usoo almiteen, si fiican baa usoo dadaalnay, waqti badan baa kusoo bixinay inaan mataqaana deegaanka horumar gaarsiino. Waxaan maleynayaa dee population badan baa wax ku nool yihiin Sheerbi, dal iyo dibadba. Dad reer Sheerbiya waxay rajeynayaan inaa insha Allah si fiican bay noo soo dhiirigeliyeen, si fiican bay noo soo abaabuleen. Insha Allah guddoomiye, macalin, cuqaal, wax kasta insha Allah waxaan rajeynaa yani iyagoo shaqo doorkooda way sameeyeen, anaga doorkeena dhiman. Insha Allah inaan garoon galno oo dee aan wax u qalmaana ay helaan deegaanka Sheerbi. Wallahi yani iska tiimamka ku jira meesha average bay leeyihiin, iska tiimam iska caadiya. Dee wax cabsi kama qabo ragga. Dee waxaan umaleynayaa dhalinyarada shila ciyaaraysa xunbaysa lahaa umaleynayaa. Waxaa iska game iska caadiya weye, yani game weyn uma arko, waa iska caadi. Waxaan rajeynayaa dee tiimam kale saa ula ciyaarna iyaga loo ciyaarno, game iska caadi uu noqonayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee groupka number one as usual inooga soo baxno. Shacabkii taageerada Sheerbi waxu dirayaa yani inay naga niyad jabin. Yani waxa u imaanaa meesha inaan guuleysano, bareejo galno, inaan ka guuleysto, aan guul dareysano. Insha Allah waxaan rajeynayaa, laakiin first optionkeena waxa weye inaan badino oo dadaaleynaa inta karaamkeena. Insha Allah garoonkeena ka arkayaan intaan dadaaleyno. Yani dad waxaa jira oo dee yani iska ciyaarayo laga badiyo, laakiin annaga waxaan noqonayna dad xitaa haddii laga badinayo dee nafta meesha ku horay ku qancaana taageerayaasheena wax garoon meesha soo bandhignay, ciyaarta soo bandhignay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.